Maalintii ku xigtay booliiskii wuxuu hooyadii u keenay ilmihii yaraa ee 14 jirka ahaa oo la googooyey oo jirkiisa lagu soo riday box. Marka anigu Sweden ma degani, polisigoodana ma garanayo, laakiinse hadda maxay walaalo Cigaal Shidaal baa iga dabageeyey. Inta badan waxaa dhaca Soomaalida majorityga halkaa deganin ciyaalka aabahood kuma qoraan oo waxay isku qortaan inay meel kale degan yihiin. Marka for example, marka ilmaha laga qaato hooyada, khalad kasta oo looga qaato, si kasta oo looga qaatoba, sababuhu way dhacaan oo xagga Ilaahay bay ka qoran yihiin. Laakiinse aabuhu hadduu uu iman lahaa lahaa ilmahayga aniga ayaa kaxaysanaya, marka hooyadii police report ay ka sii geysay situation kasta oo labadooda ka dhex dhacayba, regardless waxa la isku qabsaday se la isku dilayba, ilmihii faa'iido uma noqonayso oo wuxuu galayaa gacanta maxayda gaalada ah iyo gacanta khaldan. Intaasoo anigu habar ka hadlaynay hooyooyinka, waxaan leeyahay markaas futureka waxaa soo socda iyo inta guursan doonta, inta ilmo dhali doonta ee waddamada joogta, haddii aad aabbaha isku dhacdaan, walaalayaalow, booliiskanaad la ordaysaan, ilmihiina ayay beritoole wax ay yeelayaan oo dhibaatadaasi ku soo noqonayaan.
Hooyadu ilmaha uu jawaabi waayey, iyada warwar unbaa ka hayay si ay ilmaheeda u ogaato sababtaasay u wacday.
Warwar baa ka hay Haa.
Iyadu si kale umay wacin, sax.
Haa, marka ilmaha wuu jawaabi waayey, wuu warwaray, way warwaraysay.
Waa hooye, ma ogtahay, hooye waa sida hadda ilmaheeda hadduu u jawaabi waaye wax walbaa ku soo dhacaya, absolutely.
Booliiskiina waa ku qosqosleen. Haa, booliisku way ku qosqosleen. Marka waxay ku dhahen inteebiti waxbaanu kuu doondoonaynaa. Telefoonka way ku damiyeen. Iyadna languageka si fiican Swedishka umay garanaynin. Maalintii ku xigtana ilmihiiyo meyda oo lagu soo riday box oo dhintay baa loo keenay. Marka arrintani way kacday. Waxayna gacanta u gashay maxeeday ajaanibkiiba u kacay. Oo hadda anigu saaka horta shalay anigu waxaa ii sheegay Cigaal Shidaal baa ii yara dul maray. Saaka markaan soo kacay aan TikTok soo galay, waxaa iga hormiday nin Nigeria oo ilmaha yar xaqiisa u hadlayay oo lahaa waxa waynu u samayno Black Lives Matter, inaynu mudaharaad aynu kicino meel kastoo aynu joogno, oonu Swedishka maaragtay dee loorkooda maaragtay lagu saaro maxkamado oo dadkii ilmaha dilay la soo qabto. Booliiskii hooyada ku qoslay, ilmo yaro 14 sideebaa 24 hours gap window loo siin karaa? Marka Cigaal Shidaal baa waddanka jooga, isaguna wuxuu inoo dul maray dhibaatada reer Sweden ka haysata Sweden dhexdooda iyo waxa ka jiray miscommunicationka iyo maxay tahay taageerla'ida iyo xaasidnimada iyaga dhexdooda ka socota. Marka horta ilmaha yar waa ilmo yaroo saqiira, hooyadana Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Laakiinse hadda innaga waxa laynooga baahan yahay inteena tiktokerka ah, hooyadan iyo ilmaha yar xaqiisa sidee baynu ugu soo dhicin karnaa in maxay ahaydey loo maxay ahaydey loo wada kaco oo hashtag la wada sameeyo. Saasoo programkaygu aniga maanta ahaa. Laakiinse Faarax iyo Xaliimo, amba nin hala dilo amba gabadha hala dhegtaa lagu dhufto, dramarkooda waa waxa qoloka badan ay ugu badan yihiin ee timekeenii maxay ahaydey lumiyey xagga social media. Laakiinse ilmaheenii baa neglect habar yara gelaya. Beeraha hadda dumarkii ilmo xidhan orda hooyo masaaxiibkabaa ordo soo ciyaar, qololkaas isku wada xidhayaan ciyaalkii, ciday la hadlayaan, groupkanay gelayaan WhatsApp groupka. Beeraha xitaa waxaa jooga dad ciyaalka ku adeegsada oo baasha nacastaa u dhiibta oo odhanaya iibiya. Hadda ilmaha yar gacantanu galay waa gacantee dadkan waxaan iibiya. Hadda eeg, waayo say ugu soo gaadhay sheekadu, wixii loo dhiibay markii laga waayey, lacagtiina laga waayey, ayay inanka yar googooyeen. Inanka yar way isticmaalayeen inuu waxa nacastaa iyo waxa lamida inuu soo iibiyo. Dee marka habar intaasuu tobigaygu ahaa macaan.
Waxaan kuu sheegayaa iyadoo habar yartaasi ay jirto, wuxuu yidhi indhahan ark maxay biyahan arkaya dabadoodu.
Haa.
Weli waxaa kaaga sii daran tani wey tan maantay dhacday, malaayiin qarsoon iyo malaayiin soo socdaa inay buuxaanba oo aynaan kaba lahayn wax jadwalaba, oo aynaan kaba lahaynba wax community oo wax ka caawinaya oo serious ah, maba lihinba.
Waan gartay. Dee Cigaal Shigaal baa jooga Sweden, isagaa inoo dul mari doona. Walaa Cigaalo, maanta waan ku xiijiyey, bal ku soco communityga xaggaa Sweden jooga naga dabagee. Faadimo walaa waan ku salaama, adigana soo dhawow.
Islaam tareen baa ku jira inaa maqlaysin jeclahay.
Sax.
Haa, waan ku maqlaynaa, ku soco walaalo.
Walaal, dad Dad badan baa dhahaya boliiska maxay sheegayeen. Boliiska sidaa hore u sheegtay way bahdileen hooyada, luqadna ma taqaana bay yidhahdeen. Markii weydiisatay ay ku tiraaday waxaan u baahanahay turjubaan. Sida Sweden ka jirto turjubaan xaq baad u leedahay. Turjubaano ma aysan sameynin, turjubaan taleefanka way soo gelin kareen, ma aysan ku sameynin. Dee bahdil baa ka dhacday. Inan boliiska ka shaqeynaya asna boliiska ayaa arrintii banaanka keenay oo codadka banaanka keenay, asna ka carooday oo bahdilka hooyada lagu sameeyey. Biniaadanka isku mid maaha. Asna hoos baa loo dhigay. Boliiska Sweden sida ku shaqeeyaan sida UK America maaha. Waxa waa dowlad gooni ah, cid taaban karta male, waxay rabaan ay sameeyaan. Hadda dowladda Sweden haysatana waa dowlad cunsuri ah oo xagjir ah, nacayb ajaanibka, weliba Soomaalida aad ugu taagan. Marka taana waxay xoog sii siinaysaa boliiska siday rabaan ay yeeli karaan. Marka hooyadii waxaa ku qoray in la bahdilay, inankeedana la dilay, social servicekii ay qaateen, social servicekana aysan dacweynin, ay arrinta daba kicin. Marka hooyada dhibaatooyin badan baa isku kaashaday. Marka hadda ajaanibkii cadaankii Swedishkii baa arrinta u kacay, Soomaalidii Sweden joogtay sida lagu yaqaanina de way ka jiifaan, waa iska normal, teyda maaha, inankeyga wax dhinta ma wax iga galay maaha. Marka arrinta sida ka socota sida wey. Aniga marka tala ahaan waxay iga tahay reer UK, reer America, ummad inanka u kaca. Dee reer Sweden mar hore gudgaleen, marka inanka iyo arrintiisa kor u wada kiciya. Marka arrintaas waa lagu darsanaya ku socda.
Sax walaalo, waa mahadsantahay.
Salaam, ma hadli karaa?
Ku soco walaalo, soo dhawo Faadimo, fiicantahay?
Waa fiicanahay, raalli ahaada, waana codka i xiran.
It's okay walaalo.
I think inuu lii maqlayo u malaynaya.
Ha.
Horta waxaan soo raacay barnaamijkan. Barnaamijkan laba eray ayaan ka leeyahay, erayada ugu muhiimsan iyo looga Sweden, maadaama aan bartay oo aan Ilaahay ayaa ku mahadsanay, lacag aad u fara badan ay igu baxday si aan usoo bandhigo cunsurinimadooda oo 3 bilood oo dhalato dhamaatay baranayay sharciyadooda.
Maasha Allah.
YouTube-kan taas uga hadli doonaa oo hadda waan qorshaystay, waana ii qoran tahay. Shalay aan rabay inaan ka hadlo biqadrillaah, mana ayna dhicin in aan ka hadlo, waay culays kalan jiray. Marka waxay soo jiitay warqadan iyo dadnimada aad leedahay, waa kaaga mahad celinaya, waana kugu ogaa gobtaas inaad tahay. Maadaama aan u badanay aaladan TikTokana, 100% waa jeclaan lahay wax ma garato inaysan ka hadlin ra'yigaada quruxda badan leh oo aadka iyo aadka u degan oo naxariista xatii qofka kugu soo dhiiran karo, saas inaad wax u faahfaahiso aad baan uga helay, waanan kaaga mahad celinaya adiga iyo wiilka kula daadihinayay. Waxaa u malaynaya Sweden waxaan ka hadlay oo aan go-aan ku gaaray oo 50,000 oo qoys ka badanna naagtay dheen waa naga raratay. Horta waa aniga, alxamdulilah. Ilaahay baana ku xamdiya ku shukriyaa inaan mar kaste hadalhayn ee Soomaalida aan ku dhex suubiyo ee sharaf iyo karaama hadday leeyihiin xatii dib aan ugu soo celiyo.
Masha Allah.
Marka waa maqanaya, haddaan joogi lahay, wallaahi bilahi watalaahi, tii ay 2019 ee toban iyo 21-dii ilaa 20-kii ay ka ashahaateen waa ku soo bilaabay. Waa maqana biqudrillaah, anoo maqan laba kiisba dhaceen.
Masha Allah.
Taas waa taas. Kow, Soomaalida yaa ugu afdheer bay ahayd. Waxaad arkayseen oo mudaharaadyada ammaanta a ku dhadhabaysaan. Horta naagta qarashka uga baxay, dadka isku keentay, anoon Yurub kala aadin, anoon reer Maraykan wacan, reer Ingiriis wacan, cidna anoon u baahanin, oo dalkaygii Sweden magaca isiiyey ee pulin in laygu wado usoo bareeray oo intaa masadya la iisoo diraa ee aan carabtaas isku duuban aan iskugu dhex tuuro oo luuqad aanan garanaynin xoog u bartay. Waay waan ka caawiyay cunsurnimadooda. Anu ma faano dadka faanamihii 3 bilood bisa iskuul ka dhigtay Sweden. Saastay tahay adduunka iyo Aljaziiro naagta codad siisay ah oo soo futada sidii futa cari Sweden saas usoo fagta, dhag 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 dhag. Naceeb baa u qabaa maanta meeshaas la fadhiyaa, subxaan Allah, oo Soomaaliya uga jooga.
Masha Allah.
Laakiinse ereygay ugu dambeey oo dardaaranka oo dal iyo dibad mara wuxuu ahay: war aniga haddaan kubaygi waaye intaad iska dhaaftaa maliinada adinkaa inii naxaya, aniga gacanta waa ka baxay. Waaya u dhahay tan inaysan maanta imaanin. Fiiri, tan inaysan maanta imaanin ilaa Sacuudi Carabiya ee oday joogo aa nooga imaado, idaacadihii dhan dal iyo dibadda qaateen, Aljaziira u afdheer waa qaadatay, Sidii Norweyn ilmaha inta loo qaato cirbadaha lagu daaweyn jiray camal. Sweden barnaamijka Norweyn ay stop ka siisay Aljazeera ayaa Sweden Ilaahay mudaharaadyadaas anaga nagu stop gareeyay. Dadka Soomaaliyeedna mar kasta waa waxa aan qabiil u naco, waa waxa aan nacas xunooda, nacas nacas dhashaa. Hadday maanta oo dhan i haysato aan ugu jawaabayn, intaan ooyo aan hoos u eego, waxay tahay shalay dadka ii istaagay ee intaasoo milyan dad gaaraya ee Soomaalida baawirkooda iyo calankayga iyo sawiradeyda ee lacag ku bixiya, waqti igu bixiya, qaarkood tariimo ii soo raacay. The day after that aan u daayo Soomaalida maalintaa ciiloonaa oo garab u baanaya garab isiiyan. Muraadkalaana wuxuu ahay inaa Sweden bes just ah aan soo bandhigo cunsurnimadooda, waayo dadka naagaha aan sharciga baran markastana waa dhahaa, YouTube-kaygana waa ka suubiyey, waana dhahaa caawana saytaa ugu tufaaya. Ma ahan luuqadda aad baratay sharciga Sweden. Sharciga Sweden noololama dhaqmo. Sharciga ugu fiican iska daya, xatii midka maaragta xayawaanaadka lagu sasabo, xayawaanaadka midka lagu sasabo xatii noolama dhaqmo. Bini aadan dhan oo Soomaaliya ayaa nahay annaga iyo saddex wadanbo safaarad noo dooda ma lihin. Ilmaheenu lama soo daba kacayo. Qaar biyahay ku dhinteen sida cunugii la haystoo kale biyaha galay. Cunugaane aniga ayaa dadkiisii la hadlay oo soo bandhigay. Ma uusan ahayn horta nacasta lagu sheegaya waa been, ha raacina, waa niituuga inuusan Ilaahay guryihiina mucjiso inaga tusin. Ilmahan yar ee afbaruurka ah sida ilmahayga afkiisaa isgoday, afkiisaa guriga ka bixiyey. Ilaahay hooyadaas wuxuu ugu daayay inuu halkaa cunug bes ka ahaa. Alxamdulilaahi, gobolada way kala fiican yihiin, still cunsurnimadooda waa kala fiican yihiin. Ilaahay wuxuu ugu duway halka cunugoo cawday bes in la bixiyey. Kaasaa ilaa guryo la wareejinaya, kaasaa meesha ilmaha lagu haayo la geey. Meesha ilmaha lagu haayana inkastoo aanan jecleen ciyaal baastarina YouTube-kayga codkayga sii qaadanayo. Please inaan hadlo, haddaan hadlayo meeshaa ku hadli jiraa ii fiican. Waa waxaan aniga kusoo gubtay maalintan Soomaali u istaagay bis oo mudaharaadka raba marka ilaaga istaago. Walaal macan, mudaharaadka Soomaalida waxaysan u istaagaynin oo aysan qofku hadduusan codkiisa shaqaynayn meel ma gaaro. Aniga codkayga gaal iyo muslim ka dhex shaqeeyay. Waay ayagaa reer Sweden ani aan awal markayga hore dhimbil ku dhex jirta ahaa oo ka dhex muuqato. Markaas waa marka ani irid walba la ii furay inaa maanta cunugta yarta aan badbaadsado. Ilaah sababteeda le, sababteeda anaa lahaa oo afkaygii aa shaqanaya, ma aanan aamusin. Soo marka mudaaharaad haddaad suubisaan xati yaa mudaaharaadkiini waa inaad lacag gabadhii ku caawisaan. Fiiri, idaacadaha qaar lacag waaye. Haddaa xatii dhex galaysaan telesambul Carabta gaduuday oo iskugu jirto ayaga xatii marmarka qaar lagu boosh karee cunsurnimay wadaan, hebele hebele lama dhegeysto. Waa fiirinaya sharciga, warqadaa qaadanaya, maalin hebela mudaaharaadka qabsanaya. Ummadda Islaamka oo dhanna iyo dadka ugu afdheerna inoo hadla aa leedihiin, ha laysku soo baxo si cunug dambe oo inta la xareysto cunsuri jarjaro. War cunugan meesha hebelowga la dhahaayo, wallaahi xanaaq ah u qabaana magacooda u karin. What the fuck, adduunka u jeclaa kuwa yacni in la fadeexeeyo waa jeclaan lahaa, balse shit waa dhibsadaa, korka ay xanuunaya. Cunugan meesha lagu xareeyay in adeer anaa kaaga sheekeyna, waddankaas anaa joogo, wiilkan uu yaqaanaa sharciyada. Meeshaas lixdaa laga baxaa, waxba yaan laguu sheegin, lixdana waa lasoo galaa. Dad ayaa ilmeheena addoon camal ku shaqaysto, ilmeheena lacagaa lagu bixiyaa, waa la daba kacaa, waa loo imaadaa. Ma ay helaan jaanis ciyaalka nacasta ay ku helaan. Maalintuu 18 sano gaaro aa xorriyadiisa la siinayaa, markaas aa laga yaabaa inuu ilmo la saaxiibo. Laakiin inta kale waa iskuulka, waa guriga, subax bilaa naxariisa loo kiciyaa. Anaa wiil iiga jiraa marka ma ku dhaca meel uu ku helo oo bahal uu ku gado markuu waayaa la jarjaray. Waa af Soomaali, waa Swedishka waxay noo keeneen, annakana waa qaadana maadaama dhoohana. Ilmaha yar jaaniskaas maba hayaba, gaariyaa lagu qaadaa, gaariyaa lagu keenaa, cadaab oo cadaadisa ayaa lagu hayaa ilmaha yar. Mana gaarin heerkaas horta laga sheekeynayo. Taas anaa kuu hubo, anaana soo hubsaday. Laakiin waxa kale oo cunsurnimada ah way jirtaa. Midda kale oo aabbaha iyo hooyada marka ay laba meel kala degan yihiin ay isku dhacaan oo kale, ilmihii uma wada doodi karaan, waa sax. Hooyadiina inay first booliiska wacdameeheen ee sharciga wuxuu qabaa socialka inay kow ku degdegtay aad kuwii kaa qaaday. Annaga ilmahena waa ugu hanjabnano, carle hala waayaan dhahay, wir wirle nolosha ka ridi wirle.
Waay haddaada dhihin waa lagaa xooga. Ayagana sharciga waa inaad tustid inaad bini aadan tahay, ilmahaada adduunka ay yihiin, tus bini aadan inaad tahay. Marka hooyadan Soomaaliyeed walowsan u malay maayo inay sharciyadii barato. Hadday sharciyada baran lahayd, ani kuwii ilmaha iga qaati lahaa aadi lahay. Cunugeyga 2 beri ma arkin. 24 sac jawaab ka yar aa u baahanaa, 24 sac jawaab ka yar aa u baahanaa. Naayada lambarkiisa ma dhacaayo ama meeshuu jooga igeeya, xalay inuu seexday in kale, iskuulkiisi, macalimiintiisi all aa la xiriira ani. Marka socialka u ahayd no booliiskan cunsuriyiinta inay u tagto maba ahaynbo. Marka intaasaa uga baxa, dadka kale yaan istaagin.
Kelmadaan doonayaa.
Faadumoy.
Faaduma horta waan salaamay walaala, yartug macaanta quruxee sharafee raalli ah.
Haa, Sucaad waa deeqe, waan ku salaamay.
Faaduma horta waan ku salaamay. Waan wada salaamay dhammaantiin, laakiin hal kelmad baan doonaya in dadka fahansiiyo. Kelmadda imika aad ku celcelinayso cunsuri, iyada laftirkeeda maxkamad la isku saaraa maaha. Kelmadaha ah in la isticmaalo sideedaba iminka inaka dhexdeena baa laga leeyay, laakiin hadday iminka iyadu intay meel maxkamad tirtay ba boolis dhexdii kelmadda laga yidhaa, xitaa qofka waa lagu qabsanaya. Problemka inaka ina haysta wax weyn ma taqaannaa? 100 sanoon jirnay oy Soomaali jirtay, sharci ma lihin. Weligan qof sharci ku dhashay lama hayo. Sharciga ma sheegaya anigu islaamnimo kama hadlayo, laakiin sharci dowladeed weligeed leed lama qaadan ilaa dowladdiisii aad barre dhaho carruurtu iskuulka bilaa sharci bay ku dhiganaysa. Marka qof Soomaaliya sharci ma yaqaan, isagoo baasaboor Maraykana sita ayaa eerboorada lagu cadaabiya. Waxaa cadaabana oo ku joogsada waa Kenyaati iyo Etoobiyaan. Wadeegnaadeen. Marka meel aynu istaagno ma lihin, dowlad ma lihin, cid inoo dooda ma lihin. Waxaynu nahay dameer baktiyey. Markaan waxaan dumarka doonaya inay fahmaan uun: dumarow, la heshiiya dhulka aad joogtaan, la qabsada, luuqadana barta. Waan ka baxay.
Haa, mee.
Hayaanaa kaaga jawaaba. Suga deeqa, sug inaad qurxin wax yar suga, waa kalilaaba. Midda ereyga aad tiri kaasaa ah kugu xirmaan. Horta waxaan u malaynayaa hal anin sharci oo muhiim ii ahaa oo inaa waa kasal gaaray inaan barto. Muhiimadda waxay ahayd Soomaali kheyr lahaasiiye, maadaama aan Soomaalida ka dhex muuqday ayaa xatii faamilkeygii oo qaar Ingiriiska deganoo hadda dee dad 90-meeyadii soo galay oo ilaa loo yarnimo ku dhex jiro, business ku dhex leh, oo aan ka waa ka dhaadhacsiin waayey. Anigii waxba igu cadeen ilmihii iyo tusa waa ii diidan yihiin ilaa faamiilkayga ay soo dhex galaan kiiska Sweden, ay dhahaan oo sidan wax macquula maahan, ma dhici karto. Marka inaan sharcigooda barto oo aan meel kasta u raaco oo 3 bilood oo dhalato dhammaato habeen iyo maalin ee markay rabaan gurigeyga igu baaraya, markay rabaan ayaga meeshooda u tagaya, waxay ahayd waay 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 waay. Waxaa iga badbadatay gabadha la leeyahay way cabsantahay, iyadoo cabsanaya cunuga dil rabtay oo xabsiga ku jirto, cunugeediyaa loo geynaa, naasaa lasoo siinaa. Fiiriyaa, ani meelaha kaala hadlaya waxay tahay googa iyo cadalamaha afar muhiima bisaa kuu sheegaya inna la cunsuriyey bis siiba Soomaalida iyo saddex wadan oo laba wadan oo kale, saddex wadan ku nahay, waxna ma qorno, waxna ma akhrino. Waay ay ka mid tahay mataqaanaa, yacni safaarad ma lihin waa maahane Swedish inaa barato inaada baranin maahan. Marka gabadha ninka dilaaga ah cunugiisiyaa lasoo tusaa isagoo gacanta katiinad ku xiran. Anaana soo arka taas. Aniga Faadimo ah meesha oo kiisaska lagu baara, marka inaa kiis baratirt in lagu soo baara arabtidna meel kastaa dalaq farta siine. Cabtooyaal iyo wax nolosha ka dhacay iyo wax krimikaala meeshooda liiga xaadarin jira, waana tegi jira. Waay dantaydaa ku jirtay inaa ana isbari yeelo oon badbaado bini'aadnimo, ayaguna aan dhaho sharciyadiina adinka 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 lacagtaas baxaysa xatii ma fiirinin si aa waxaas uga salgaaro. Soo marka kaas waxaa loo ogolaaday inuu fiiri cunugiisi oo arko oo lagu farxad geliyo asaga oo dilaa gacanta kula jiro. Naagta iyadoo masiirtay ama iyadoo xalay kalaab ninkeeda naag kula tuntay cunugeera, iyadoo dil rabtay ama tuurtay oo jabay oo social iyo dad kale u hayaan, waxaa loogu keenaya xabsiga. Naaskay siinaysay, farxaday siinaysay, cunugan hooyadiis kama maarmaan lahay. Kii annaga sariirta nogala kor qaatana oo gabar iyo wiil wuxuu yahay anoona foolan iyo kor istaagana waa la iiga dhaarta xatii naasahayga inaan inta u liso sidii xoolihii makiinad inta ku lisay in la afka loo saaro waa la iiga dhaartay. Horta cunsurnimada walaal waa halkaas sucaaday dhabdheh. Kow, Midda labaadna inay taasi aaminsan yihiin ayagaba inay siday doonaan sharcigooda u qoraan. Sweden ayagaaba kuu sheegaa. Markaa ka dabagegeysana wuxuu ku leeyahay oo feela qaladaa lagugu kacay oo iyo veed haa waa fahansanay maya sharcigan saan waay sax waay kan adi xaq uma lihid berisiis oo takash oo mama oh my god sax tan qalad oo ahaa iyo ismisfishtuuraa dhacay isfahan daraan iga dhex dhacday haa saana ahayd miyaa hadeertan saana u qabanayna. Markaa sharcigooda fahanto adaa lagu maslaxeyna abba saan iyo saan ahayd war kan iyo kan waa kanaa intuu ku qoran yahay waa kanaa maxay ku dhacday. Okay, cunugan wuu cabanoyaa. Cunugan waxaa lagu dhahay iskuul u jira 27 daqiiqo. Cunugan YouTube-kay ku jirtaa idaacadaha dhan aana soo qaateen asagana afkiisoo ka hadlay. Ilmaha oo Swedish Soomaaliga caawiyeen oo helbe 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 meel kasta ugu qoreen iyo ilmaha dibadda 30 daqiiqo samarka wuu lugeyn karaa relax barafka maxaa dhici karo. Markaasaa haddii barafka basket uu ku wadi waayo allaa iskuulka ha u lugey loo naagta guriga haysa ay diiday inay gaarsiiso meesha oo baska laga raacayo tuulooyinka laamiga wax aan laga hadlin male sax waay. War cunugan faraha gogo'ay, war cunugan xibnaho ka naafooba, war cunugan saan waay, war maxaa niiga khaldan, war intee war maa caadi u dishaan ilmaha annagana dishaan intaan waa dhaafta baasha sharci iyo ma ahan inlog aa soo degsateen. Kan waa kii islaan naceebke, kan waa kii islaan naceebkan ku dhah, kani waa kii madow naceebka halow, kan waa baley maan caadi oo ilmaha ku dilaysaan iyo waalidka dhalay. Cunugii wuu soo cabana, cunugii laba beri taleefonka waa laga qaadaa. Marka haddana taleefonkaadi hadduu haysto cunuga haysto iskuulka ama macalinkii uu leeyahay ma ii wici kartaa isneela waalidkay waa dhintay xalay cunto ma cunin, cunugii argagaxsanaa kusoo wacaya meel hebel horta lacag ugu soo shubay ord nafta ha kusoo gasho. Marka walaal qurxey waxaanan ku arkin ha ka hadlina. Sweden cunsuri number one ayagaana sheegay waana adduunka dhanaana sheegeen. Naag iskuul dhigata iyo ceer qaadata iyo shaqaysata iyo waxaas maahan. Ilaahay waxaan uga baryayaa reer Sweden inuu Ilaahay badbaadiyo. Ilaahay 100% Allah badbaadiyo ayaga walaadooda. Waana ka baxay.
Aamiin. Waxaan doonayaa inaan ku idhaahdo Faadumay, waxaad tiri yar kan yar imika waxaan la sheegaya shaqo kuma le because mabuu qaangaadhinba.
May maqaan gaari kuma dhihin. Waxaan ku iri xogta markaan soo ogaaday cunuga maadaama cunsuri dilay oona la dayacay ayay waxay u rogeen halka Soomaalida ka jilcan tahay cunugaada meel hebel oo galay. Haddana cunugaada meel hebel oo galay xatii maamada kiis waxay ku haysataa anaa dayac iiga qaadeene seebaad iiga dayacdeen gacanteyda kuma dayacma 14 sano anaa soo gaarsiisteen way dhihi kartaa.
Ame way fiican tahay idaan warkaas la xaqiijinin in lasii sheega baaba khalada. Markaa ilmahaas aynan hubin dee inuu nacas iyo waxaa ka shaqayn jiray imika.
May babyga may waa hadal noola soo dhiibay cunsuriga. Please hadal meesha nagala mara la ogaada. Fiiri wax yaraa ku fahansiina. Gabaraan aniga aroosiyey ayaa waxaa lagu dilay 8 bilood ka hor Sweden. Fiirso gurigayga iyo gurigeeda hal basa u dhexeeyo. Cunugta la dilaya saaxiibteeda qadka ugu jirta 4 bilood uurna way lahayd. Sweden inaa maqsheen kala mogiy.
Ma maqlin walaale haye.
Cunsuriga dilaya laba islaanoo waalwaalana TikToka kasoo qaatay ee afarta xaba aan Swedishka xatii in loogooda sharciyadooda kala aqoon. Ma ahan gurigaada iyo iskoolka aa dhigata iyo xaarka aa dhaqda sharciga Sweden wax kalaa ku hoos duugan. Wax fahma, wax kalaa ku hoos duugan. Cunugta yareed subxaan Allah waan ka qaracmay habeen iyo maalina oynaya. Gabadha i badbaadiye i badbaadiye ku haysay ciddeedaa isku wacday booliiska wargaara wargaara naf waa lagu gaari karay. Dan iyo heela ay Sweden kala hayn malano. Saacad ka bacdiyaa la imaaday. Hoodkoo ku jiita. Kooba baangadoo madaxa ka siiye. Maxaa la dhahaa mataqaa ninka dila? Hadda waa nin meesha deganayaa. Waxaa la dhahay maskaxdoo la ahay. Ka sheekee. Annaga keenana markii la dilo asaa walaxgaday. Naayaada aqli yeeshta anana.